Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta qodob aada muhiim u ah oo ku saabsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda jirta muddo 6 bilood ah, afka nala sii gelaysa bishii toddobaad tan iyo maalintii xilka loo doortay. Haddaba xukuumaddu qaabdhismeedka dowladnimo ee hay-adaha kala duwan ee xukuumadda uu dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli qabyo ah. Kuraas badan ayaa weli madaxweynuhu aanu soo magacaabin. Kalsooni badan ayaan jirin xafiisyada qaar dowladda. Mas-uuliyiintii hore ee joogay kalsooni kuma qabaan in xilka ay sii joogayaan, oo madaxweynuhu kalsooni kumuu siin in muddo 2 sana amba sanad ay sii joogi karaan. Xilkiina weli kamuu qaadin. Habsamo socodka xafiisyadaas iyo shaqooyinka ka socon lahaa ayaa gaab runtii uu ku jira. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaa sababay ayaa la odhan karaa in muddo intaa leeg xukuumaddiisu ay qabyo tahay, 40% ama boqolkiiba dhowr iyo soddon in xukuumadda madaxweynuhu aanay weli dhammaystirmin? Madaxweynuhu qabyada xukuumaddiisa ma ka saari doonaa 24-ka saacadood ee soo socda? Waxaan la socnaa in madaxweyne Ciro u socdaali doono dalka Kenya, safarkiisii labaad muddo kooban gudahood, oo maalintii shalay ayuu madaxweynuhu kasoo noqday dalka Jabuuti, sidaad la socotaan daawadayaal. Madaxweynuhu intaanu Kenya u socdaalin, kuraas badan oo muhiim ah oo weli qabyo ah oo mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay sii joogaan ma ka qaadi doonaa, mise kalsooni ayuu siin doonaaba mas-uuliyiintaas oo ayaga ayaa sii joogi doona kuraastaas? Rag badan oo la soo halgamay xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin badan oo xisbiga Wadani muddo dheer kusoo jiray ayaa quudaraynaya inay kuraasta weli maqan ee madaxweynuhu aanu magacaabin ka mid noqdaan. Dabcan madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland xukunka u kala dambeeyey may dhicin muddo intaa leg in madaxweyne qabyo intaa leg xukuumaddiisu ay dhacdo. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrimo badan la hadal hayaa in xukuumaddiisu in intaasi ay qabyo noqoto ay soo gaadhsiisay. Arrimaha ugu muhiimsan ee sida weyn loo naaqishayo waxaa ka mid ahaa qaramayntii ciidamada bariga Somaliland, oo xaaladii halkaa ku jirtay ayaa laleeyahay xaalad adag bay ahayd runtii. Kalsoonida shucuubtii iyo dadkii kala duwanaa ciidamada ka qayb qaadanayay qaramaynta iyo reerihii halkaas ciidamada lagu qarameynaya, kuwo badan oo ka mid ah kuraas ayay naawilayeen. Haddii xukuumaddu ay magacaabi lahayd, waxay adkaan lahaa in la qaramay, oo runtii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la sheegaya inuu codsaday isaga laftigiisu in dib loo yaro dhigo magacaabista kuraasta maqan ilaa intuu dhammaystirmayo qaramayntu. Balse qaramayntii ciidamada kala duwan waa lasoo dhammaystiray hadda. 18-kii Mayna waqtigeedii waa laga baxay. Hadda si weyn ayaa loo hadalhayaa in madaxweyne Ciro uu ku dhaqaaqi doono inuu soo buuxiyo kuraasta ka maqan xukuumaddiisa, dhammaantoodna uu soo buuxin doono, magacaabi doono. Madaxweynuhu muddo 24 saacadood ma ku magacaabi doonaa kuraasta ka maqan, iyadoo oo la rajaynayo in mas-uuliyiin fara badan oo kuraasta sii fadhiya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu kalsoonida siiyo amba dhammaantood kuraasta dhaafiyo oo kuwo kale soo magacaabo, ama mas-uuliyiintan kuraasta u daayo, si shaqada qaranku mas-uuliyiin dowladda kalsooni buuxda ka haysta ay u sii wadaan oo habsami socodka dowladnimo ay usii socoto. Balse kuraas badan ayaa hadda iyo xafiisyo badan ayaa ku jira kalsooni darro ka dhex taagan mas-uuliyiinta, oo qaba qaar badan oo ka midi in la erayo oo shaqada si daacada aan gudanayn ilaa iminka. Muddona way sii joogaan xukuumaddii cusbeyd iyadoo dhalatay. Madaxweynuhu tallaabooyinkaas sida ugu macquulsan iyo wakhtiga ugu degdegsimo badan ma u fulin doonaa? Daawadayaal, idinkuna raygiina nugu reeba qaybta fariimaha. Aad baad umahadsantiin.